Ahaanba filan waayey. Kadib dhiiggii bahalka ayaa ku firdhay hubka iyo wejiga gabadha. Jirka ogrega dhabta ahna waxaa ka soo muuqday dhaawacyo badan oo qoto dheer. Markay maqashay qayladii xanuunka ee cadowgeeda, Adelia waxay dareentay farxad. Kadib jilaagii laftiisa ayaa goobta dagaalka ka soo muuqday isagoo ku dhawaaqaya heesta, jirkiisana waxaa ku hareeraysnaa iftiin dahabi ah. Wiilkii wuxuu adeegsaday heesta abuurista oo ahayd awood uusan jirkiisu si buuxda u qaadi karin, sidaas darteed qayb ka mid ah heesta ayaa si ula kac ah looga tegay. Jilaagii wuxuu awoodi karay inuu akhriyo oo keliya kala bar heestaas weyn. Aram Kiringer mar hore ayuu isweydiin jiray sababta haweenaydaas fulayga ah oo jilicsan loogu keenay buuraha. Laakiin dhammaan fikiradaas waxay si degdeg ah uga lumeen maskaxdiisa markii uu arkay iyada oo dagaalka ka qayb qaadanaysa. Gabadhu waxay mar kale ogrega ku dhufatay weerar xooggan, dhiig badan ayaana ka daatay, taasna iyadu aad ayay ugu raaxaysatay.